Waxaa kaloo doonaya oo iyaguna soo noqnoqda oo la wareejiyaa oo deetana laga dhigtay bahal hays laga dhigtay sayidkii iyo Daraawiish ayaa iyadana la wareejiyaa oo la yidhaha deetana dad bay xoreysa iyo deetana dad bay xoreyso, deetana Isaaqa waa la xoreeyo, deetana waa la xoreeyo, Daraawiish iyo Dhulbahantaa xoreeyo, Ingiriis baa laga kiciyey. Goorta Isaaqa laga xoog roonaa waa goorma? Ee wuxuu isagu Soomaali marka qoloba meel bay degantahay, Isaaq wuxuu iska kicin kari waayey oo intuu ku habsaday reerka intuu ka soo yaacay ka kiciyey, ee deetana aan boobina intuu ka kiciyey un wax Isaaq ku habsaday oo iska rogi kari waayey. Dhulbahantaa intuu soo yaacay iyo Daraawiishta inta soo yaacday ka rogtay ee ka kicisay, ee deetana markay ka kicisay tiri Ingiriiska inta ka didisay tidhi hadda waxaad yeelaysaan meeshiina haysta aayar ka tagtay albaabada aan goosanin. Waa reerkee kaan albaabada goosanayay miyaa ka tegi lahaydeen? Itaalka goortaasa deetana nelaya annaga nala xoraynayo, reerka na xorayn kare naga itaalka rooni waa kii, kanaga itaalka rooni waa kii. Midda labaad aan idinku daree, marka imika dawladda aad soo celcelinaysaan 77-kii meel cad baanu iska taagno waa weydin nimankaa Mareexaan oo deetana ilma xalaala idinku daray uun sin xaasidka aanu dhalaniyo qurmuunka aanu dhalan baa ku darayo. Wuxuu idin yidhi nimayo reerkaasi 300 oo baabuur bay deetana sabaax iyagun baa lahaa jeebkooda weliba shaal kaga shubeen, Siyaad Barre ka mid sugin. Halkaa waxaanu ka geysanay waa la ogaa. Waxaad ka geysatayna raggii ninqartaa ee dagaalamaya xiniyaha iyo deetana xiniindirinayeyna waxaad ku layseen deetana garab caso, iyana waa la socotaan. Haddana taa waxaanu ku liqnay dhowr iyo siddeetankaa nin, 82-kaa waxaanu ku liqnay. Haddana bal haysa sii haysato, annagaa midnimada annagaa idinka jeclan iyo jiritaanka. Kolka horena annagaa idiin keennay. Kolka dambe haddana markaynu dagaalka galay 77-kii 82 nin baa halkaa ku dishay. 82-kaana waxaanu ku liqnay juuq maanaan odhan, haysa sii haysato annagaa jeclayn. Waaba 82-kana hay naga maqnaadaan, ha hays haysatona waxaan wax jira ha noqoto inay saan soo dhaanto, annagaa idinka jeclay. Waa dhaami weydeen, tuug baa noqoteen. Kolkaasaa dhuljiifka iyo boobka bilowdeen. Waxaa jirta dowladda markaa Soomaaliya aad ku celcelinaysaan oo idinkaa ka maraga inaad tidhahdana waxaad kusoo celcelisaan Africa waxay ahayd dowladdii ugu xoogga roonayd ee deetna ugu itaalka roonayd ee ugu xoogga roonayd ee deetna militariga ugu xoogga roonayd dowladdii lahayd waxay tii Siyaad Barre. Yaa keenay? Yaa sababay? Annagaa sababnay. Itaalka ayaa ku lahayd xaggaa wax iska weydiiya. Wixiina kale waxaa deen xabadhoosh baatiin laisu gegeeyey oo Qaasin gabayadiis waa kii ku jiray Garbahaarey iyo Luuq kuwii looga gacan haashay gardarrada caddaankaa, kuwii gada ku taageeraya gogorada naagaha, raggii goosan jireeyad iyo nimankii guryaha baadhan jiray gumuc la leebsi gafuur culustu noomay quturin goobtii diriireeda sidii goraye lagu qayliyey ayaa galalaafyaacana weligeedba guulama shirtagin geeda waaqluhu macna geeda waaqlad wixiina kala tiinay. Dowladda Soomaaliyaad hibataysaan awoodda iyo baawarka ayay ku lahayd, annagaa dhisnay, annagaana nagu lahayd oo Isaaqa reer Sheekh Isxaaqa annagaa nagu lahayd awoodda. Markaanu ka dhex baxnay asal miyay noqoto sidii harag booshama isku guda dhacday, hangool baanu soo gosono afka kala dhacnay, kay surida si haysatayna shubkaanu ku dhegno ka marojino, isagana afkaanu ilkaanu kaga daadinay. Annagay nagu ahayd taad hibataynaysa markaanu ka baxnay may ahaato. Ma dowladdii Etoobiya nahayn? Ma Uganda soo weerartay? Ma Kenya soo weerartay? Annagay nagu ahayd oo naga hadhi weydi labadii habeenimo bartikeeda ka ilaacnay. Dowladda deetana itaalka iyo xaggaa wax iska weydiiya inaa xaabadhoosh tihiin waxa wax iska weydiisaan. Dowladdu annagay wax nagu ahayd tanaad hibataysaane tu power le iyo awood bay ahayd, annagay nagu lahayd. Markaanu ka dhex baxnay maxay u ahaan weydi tu power iyo awood le? Labadii baanu ka dhex baxnay, maxay nooga saari weydi? Annagay nagu ahayd, dowlad kale may jirin, nagamay hadhin. Macna cidda ku ahayda powerka aad doondoonaysaan annagay nagu ahayd. Haddaanu ka dhex baxnana ma noqon karto, waxba ma ahayn. Waanu ka dhex baxno sidii harag boosha isku guda dhacday, geed xaabaaban xaabaanu soo qadna afkaanu kala dhacnay. Markaa meesha waxaa taala nimanka imikale halkana la keenaya rubuc baa lagaga xoreeyey, halkana laga xoreeyey, lama xoreyn karo. Reer iyo laba iyo saddex iyo intaa middan uma dhigana, anagu waa dhaafsanay. Waxaa Siyaad Barnaafkiisu idinka sheego, wuxuu yidhi markuu sansaanka eegay iyo baaxadda markuu eegay, nidaamka iyo tayada markuu eegay, wuxuu idinku waryaadhahan Isaaqu jan intuu soo ururiyey wasiiradii oo dhan jannadii, Isaaqu ma qaran baa mise waxa weeyaan mise waa qoys? Waxaad tidhahdeen idinku deetana waa qaran, waa qoys maaha buu yidhi, waa qaran. Iyadoo dagaalkuba aanu dhicin sifaha eegay, ififaaluhu eegay, waanu gartay. Wuxuu eegay reerkaas hadduu ka dhex baxayna xaabadhooshto isku guda dhacayso, ma isxajiseen saanadii militariga idinka hayey maydaan yaraysanin, guri Hargeysa kamu taagnayn, diyaaradu maydaan yaraysan, madfacu maydaan yaraysan, waxa la o dhan idinkaa riday, qoriga laga riday Ilah baan ku dhaartay, jeelka dharaarta xabaddu dhacday sidii keebka loo hayey, sidii keebka loo hayey ayaa lagaga baxo wallahi. Uun har iyo habeen rugtaas hayo 2000 oo luuqood bixinaya hubka xalaa ka dhacay toon cidina la dagaalamay intaba idinkaa gacanta ku hayay. Markaa dowladda aad keentaan annaga nagu hayda horta taa soo qaadinaba, idinka waxba idinkuma ahayn, idinku waxun baa ku boobi jirto, tuuguma haydan, shaarbaha maroojiyo waxun ku cuna xaaraan ku baaba haydan. Laakiin cidda xukuumadda ku ahayd iyo dowladda ku ahayd tii dhexda aad wada haysaan annaga nagu ahayd. Markaanu ka dhex baxnayna hooyadad ba wastay ma naga hadho. Haddaa idinka waxayd ku ahayd ma noqon kartaan, tayana ma lihidin idinku.
Maantana dee tatana ma aha nimano ma yihiin caankana waa arkaysaano sidaa maanta aanu idiin barya noomaydaan baryin saanada militariga laydinka xakameeyena maydaan xakamaysan idinka waxba idima xidhaan. Macna nacab iyo deetana cadoo ma aragtaan caalam u shaqa tago waxa idiin muuqdaan waa reer Sheekh Isxaaq iyo iidooruma idiin muuqda, jeebka iyagaa idiin muuqda. Taasina dad wax laga qaadi karo ma yihin ama la riixi karo ma yihin. Rubuc ma cibanayno haddaynu halkaa isugu timaadaan, Tukaraq isugu timaadaan, intaad meel walba isaga timaadaan oo si dhab aynu isu wajahno, laba isugu dhacno, rubuc ma Garbahaarey saacad iyo bar baanu soconaya iyo Kismaayo, labada baanu ka dagaalamay, labada baanu ka dagaalamayna. Idinkaa markhaati ka waa xabadhoos baa tin waan isnaqaanaa. Waxaa kaloon doonayaa kaasina iyaduna waxa weeyaan taasna waan ku yar talax tegey. Ujeedka aan doonaya waxay ahayd tan kale ee sayidka oo meedada intaasaan soo dhexgeliyey. Tan sayidka waxaan doonayey inaan iyadana ka hadlay soo celcelinaysa iyo daraawiishta ee nagu dawakhiseen ee maalinta halkaasoo bisha 28-keedii wuxuu ka dhacay oo deetana Octoobar 28-keedii Xargagu dagaalku ka dhacay, 24-keedii wuxuu ka dhacay deetana wuxuu ka dhacay deetana Garoowe ka dhacay, wuxuu ka dhacay deetana waxaan aad shubaysaan dooxada Garoowe iyo waxaan aad shubaysaan. Markaad waxaan aad shubaysaan waxa weeyaan horta nimayow Ingiriisku annaga 50 sannadood ama 60 sannadood buu ka horreeyey sayidka. Hadduu cid gaalaynayo cidi noomay dhexayna ayuu ka horreeyey, annagu noo yimid. Wadaanu iska marinoo dad soo jeedaanu hayno, annagu humbeni maahna la humbenidaa la gumaystaayey, dad soo jeedaanu hay oo dekedeeya badle, indhahana kala haya, luuqad walbana ku hadla. Markuu noo yimid ee maanta Ingiriiska meesha uu soo degayna waa ogeed inuu heshiisii aanu wada gallay. Heshiiskii aanu wada gallay berriga kumaanaan gelina, badayna gey baanu berriga wada ugula murmi doonta, xataa taasaanu aamini weyne. Aynu kala saxeexano gabadha kuu uuraysataa inaan xalkaa ku dhalin oonad goodhowna odhan Hargeysa ku dhasho waa muwaadin. Goortaanu naga takunahna inaad naga tegayso badda gudaheedaan la tagnay, sayidna mu joogin, yayna Cabdilla Xasan midna may joogin. 50 sannadood ka hor bay hadoonu heshiiska galay. Annagoo magaalada Ingiriisku dee si absoluub le iyo akhlaaq le uu noola joogo, annagana nama gumaysan. Haddii nala gumaysana taa ummadaan loo mid ahayn, caddaan iyo madow ma wada haysay, dadka Yurub baa wada haysay, waa la wada gumaysanay madowga. Sidaa imikaba afka wax laydinkaga guray ma kolkaa loo guray, laakiin nidaamkaasaanu annaga wada dhisanoo dad ka madax bannaan baanu ahay, uu la degan yahay kana dhowrsan yahay oonu deetana qanjaag ka gujin ayaanu ahay ee madax bannaanida uu la shaqeeyo sida gaarka ana uu uga degan yahay magaalada iyo nama dhex deganayno dhex meeraysi waxaan maana lahayne, si meel gaara ayuu degan yahay, shacabku degan yahay State House-ka oon magaalada shaqa ku lahayn oon isu dhoweyn oo duud oo galoolka iyo libaax uu ka ceeyo ayuu deganaa. 6 kilomitir buu jiray Hargeysa uu ka soo shaqo tegay iyo Berberaba. Annagoo caynkaasoo nidaamka iyagoo caynkaasu iyo dee dawlad iyo ciddii ku hoos nooleed aanu nahay, laakiin wax u dhexeeyaan waa wax sharci kala dhigtay oon gumaysi ahayn oo lamana miyuna yeella ma Talyaani wax ka qorateen oo ka qorateen oo ku dhacayseen badaynaga wax naga sicimee ku dhacayseen ayuuna Cabdilla Xasan ka soo degay 1895-tii ba ahayd. Berberu ka soo degay. Berbere markii uu ka soo degayna waa tii la ishurjuuma ninkii meesha joogay deetana Ingiriisa waa kuwii wada hadlay. Ereyadaa soo qaataan buu deetana ku hadlay oo waxaad tidhahdeen cashuur buu keen yidhi oo cashuurta adiga yaa ku weydiiyey buuri. Deeta uu ku baxay annaga ahayd oo garabkiisaanu taagnay. Haddaanu humbani nahay indhahala oo saa sheegaysaa wax nala gumaysan jiray haddaan nahayna dee nama weydiiyena kalarka intuu qabtu qaadan lahaa muu qaadan karin. Cidda ka dhaqaajisa annaga ahayd wuxuu doonaha ku hadlay iskaga tagtay. Muu baxsanoo sidaa ina Cabdilla Xasan kumuu dhaafin dee magaaladii kuma dhaafine, madrasada iyo halkaa macaamil qur-aanta oo weliba diiniya ayuu wuxuu ka furay Berbere gudaheedo annaga uga furay. Ciddu ku joogayna annaga ahayd, maydinka ahayd oo meesha joogay. Markaad leedihin deetana caynkaan anagu nagu joogay. Haddaad soo heshaan Ingiriis baa dhirbaaxay ina Cabdilla Xasan yoom bu deetana ama tuqaan tuqiyey, annagaa liidanay kumuu dhacayn. Xagga waxaanaad ka sheekaysan maanaan ahayn, annagu nagu joogay madrasadan oo furay. Weliba taariikhda waxaan ku hayaa gabadh buu Berbere ku guursaday. Gabadhaana waxaan ku hayn jiray Cambaraa la odhan jiray gabadha. Sida qaabka xalka ka soo jeedaya nidaamka intaasaan hayne Cambaraa la odhan jiray. Weliba inan bay ku dhashay baan maqlay Berbere, inan bay dhashay gabadhaasi. Intaasuu ninkaasi meeshaa nala joogay uu deetana isaaqanayantana xafiday oo uu nala noolay madrasadoo furay oonu Ingiriis xaggiisa eegi karin oonu daraawiishi jirin oon isagana la gumaysan anagana la gumaysanin xaggiisa la eegi karin. Yoom kaliyu Ingiriis tuqaantuqay isagoo reer Sheekh Isxaaq dhex jooga ayuu intuu qadaadka qabtay Ingiriis tuqaantuqay ama kale ka jiiday. Haddii la idhahdo anna waxay sheegaysaa maan ahayn kumuu dhacay, annagu wax saa u nool maanaan ahayn, annagu noo joogay sayidku meesha.
Waxaan doonayaa halkaana ka bilaabo halkaad aad ka dhigtaa, deetana Ingiriis baa laga weeciyo, deetana gaala haysato, waa la gaalaynayo, deetana waynu ka rogno, waanu islaamnay aad ka leediin. Nidaamku saasuu ahaa. Malcaamad qur-aantana annagaa u furay, derajada ciddu kulahay, deetana malcaamad qur-aanta ogaadin dee mu lahayn, guri kuma lahayn, annagaa lahayn, dejinay meeshana ubadka wax u dhigay sayidkuna annagaa lahayn, annagaa lahayn, deetana guryaha ku jira annagaa lahayn. Saasuu sayid ayuu deetana noo ahaa oo nin Soomaaliyeed oo deetana sheekh ayuu noo ahaa ku nidhi sayidka indhaha fara galo waa sheekh. Sidaa darteed waxaa meesha aan doonayaa horta marka hore Ingiriiska iyo Dhulbahante ismu seeganayn, dad isa seeganay wax u dhexeeyaan oo isku dhacay wax ka dhexeeyaan ma ahayn. Sidaa annagaba noo ahaa un bay noo ahayd. Annagaba reeraha iyaga mu wada gaadhin, bale kubadlahana mu gaadhin, mu gaadhin toon iyo qool caday wadadan baargooy, dadna baargoo mu gaadhin, sayladan Ingiriisku mu tegayn, kuwaasay ula mid ahaayeenoo Ingiriisku waynu geel baynu kala qaadinoo gabayada inaga dhacaya geel la kala qaadiyay la Ogaadeen iyo wadika arkayay, Ogaadeen iyo Dhulbahanta ahayd geelaynu kala qaadina wadi karkayo laba beela waxaynu isla daala dhacayo isu dheeli tiran, inoomuu kala hiilinayno intuuna raacay Dhulbahante oon jabhadeeya Daraawiish samaysan, oon jabhad samaysan, dee oon baantadii tuug aan samaysan, dee Ingiriis noogama hiilin, wuu maqlayin geel baa la kala qaaday, waxba kamay dhaxayn. Saa noo ahaa ma noo ahayd, innaga wax naga dhexeeyeenoo furin meeshu ahayd oo geela kala qaadayni. Sayidku wuxuu ku tallaabsaday qabyaalad iyo jirhkoo ka damqaday nimankaa maanta geela la kala qaadayo ee reerkoodii oo Daarooda ay isceshanayaan ee weliba laga tuntuuroo yahay, ama dhul ha laga riixo ama geel ha laga riixa, laga tuntuuroo yahay, ayuu deetana sayidku xamili waayey. Halka ficilka uu ka keenay wuxuu ku tallaabsadun taa maanta Laascaanood ah ka wadaan soo kalar baar iyo qabyaalad iyo reehbal hadaynu nahay iyo Daarood kumaydaan soo gelin, soo maydaan af buxo kumaydaan odhan beesha Isaaq, reer Sheekh Isxaaq meesha ha laga saaro, afarta dhamba kamaydaan odhan, ilaa Jigjiga Ogaadeen iyo kamaydaan odhan. Tanteeda Laascaanood aad ka wadaan teeda uunbuu sayidku qaadee tu Ingiriis ay isku seegaan ma ahayne. Berbere wuxuu kaga soo baxay kitaabkiina anagu nagaga yimiyo Berberu kaga tegey, macamusana uu gaabsoo dhac iyo boob iyo tuugu ayuu sara kacay. Uma sara kicin jaad, uma sara kicina tuugo ayuu sara kacay. Wuxuu xamili waayey geela aynu kala qaadayna gabayada jiidda dhexe ka baxaya, ee jiidda dhexe ka baxaya la isceshanayo, ee Ismaaciil Mire iyo tatana Cali Dhuux iyo la isceshanayo, ee Sanaa Carabi halkaa dhulka la isceshanayo, kaasuu xamili waayey sayidku. Sidaa darteed buu ayuu deetana ku seexday isagoo deetana nacaybshaha maanta gala dagaalku inoo hayo waa arkaysa, waa kan kiisunbuu ahaa. Maanta gala dagaalku Yuhuudna ha hataa hadduu noo soo helo cid reer Sheekh Isxaaq meesha digaantiga ka dhisan miyuu naga joojin, kan kiisu ahaa. Wuxuu deetana keenay uun haddaba nimayow ninkan reer Sheekh Isxaaq isagoo nacaybshaha qaaday, sidee deetana reerkiina reerkan dhakada uga saarteed uga adkaysiisaa? Sidee deetana xoolahan u moora duugtaad geelan u dhacdaa? Halkaad leedihiin wuxuu u sara kacay maanta jihaad buu u sara kacay, jihaad mu hayne, tuuguu sara kacay. Kitaabkan anagu nagaga yimi oo Berbera muu soo qaato isagoo raran buu soo ambabaxoon nabadgelyo deetana sadiiqo wuu soo ambabaxay, aayar buu soo siibtay. Halkan markuu meesha soo galayna Ogaadeen yuu ku horreeyey, Ogaadeen yuu tashkiiliyey, Ogaadeen way qaadan waayeen iyagu inuu halkaa jabhadeeyo baanta iyo ka sameeyo, halkaasuu doonay oo furintaa deetana geela la kala qaadiyo, geela oo kala qaado, geela jabhad u samaysto, geelan Isaaqa inuu jabhad u samaysto ayuu u sara kacay. Wuu soo noqday. Markii uu deetana soo noqday weliba erya badan ba halkaa ka yidhi oo meel bay ku siyaarin jireenoo iyaga Ogaadeenka weliba u sheegtayba nin siraato wax loo sheego oo hadday duudda kusoo hadal qaadaan rag buu ku dhex darsaday Ogaadeenka oo ku yidhi deetana weliba deetana isaga dhigo nimanba ku dhex darsaday Ogaadeena oo deetana usoo dhegaysto. Marka maanta la xanto uga soo horreeya meesha dhahda ninkaa dheeri maanta caynkaa iyo caynkaasu kulaa, marka lasoo fadhiisto unbu si nin loo nuuriye ku idhahaa maarheedha waxaan ku weydiiyey maanta maxaad ii xamanaysaad caynkaa iyo caynkaa ulahayd, rag baana ku dhex darsaday. Ogaadeenku welibuu moodo geed baa lagu siyaarin jiray. Kolkay ka fashilantay ee dambe nin Ogaadeen deetana war yaadheen oo madaxiisu shaqeeyo, war heedhe, war ninkani weli maaha, waxna looma nuuriye, niman buu inagu dhex darsay sayidkan, anaana idi caddaynaya ninkan geela iyo caanahan la dul taaganay maaha wax loo nuuriyo, welina maaha, anaa idi caddaynaya halka xidhka cidladeena geeya inaan waxba loo nuurinay. Qaar inaga mida ayaa u fataalo oo inaga sheega arrinka oo idhaa ninkaasaa ku hadalhaye, xidhka cidladeena geeya, iina dhaartay inaydaan ii sheegin. Way u dhaarteen, wallahi inaan ku sheegin. Xidh cidlaa baa la geeyey ninkii Ogaadeen. Dhegaysta bidhaan hadda caytabadoo qabanaya. Gelinkii hore dhan buu ninkii xidhkii cidladaa kala hayay Ogaadeen. Ina Cabdilla Xasan oo awowgaagii shanaad maskax garaata laga gubay, dab naaraha awowgaa la geli, facfaca iyo awgaagba la gubay. Markuu gelinkii hore dhan waxaa shubay inoo gee yidhi, ha yidhaha maxaad i caayisay? Waa loo yimid, dee wuu iska fadhiisto, odhan waay. Kolkaasuu maxaan idiin sheegay? Dee dhaartaas waar welina maaha naga oo wixii la siinaya laga ayaa wixii la laabtay. Kaasuu isna soo laabtay masallihii oo soo gala Dhulbahanta kusoo noqday. Dhulbahanta Daraawiishta laydii sheegayo ninba nabkii Isaaqa uu ka nabcay geela kala qaadiyo inuu gabayada iyo deetana ka tirinayo, gabayada ka tirinayo siri kuwanaa deetana intaad u jirta Isaaq ayuu urursado madax ka dhigay si beeshooduna ay usoo dabagasho. Waa Ismaaciil Mire, waxa weeyaan waa Cali Dhuux, niman waaweyn caynkaasoo sumad leh oo deetana aanu isceshanaynu geela kala qaadaynay ayuu soo urursaday. Kuwiibuu jabhad ka dhigo, rag nin walbana yidhi jilibkiina kala soo urura, ka soo urur, la daba taagay, jabhaduu sameeyey. Markaa Dhowr kun oon meel ka jirin oo baanta ah oo dhac iyo boobo robbery ayuu samaystay. Halka Daraawiishta nooga haysano Ingiriis baa la dagaalamay. Jabhaddaa marka uu samaystay, wuxuu deetana bilaabay inuu deetana dhac iyo boob la yimaado. Wargeela laga qaadiyo Burcadusha ma Ingiriiskaa lahaa? Ingiriisku ma geel buu lahaa? Ingiriiska waxaan isku haysan miyaana dadkaygii dunyada yar yariyo sababta isugu dhaceen miyaana geel iyagan unahay? Wuxuu soo qaaday Ingiriis halkan. Ingiriisku mabuu degano furintaa muu deganin dadkaasi jiidaas wuxuu deganaa Berberya Hargeysa. Furinta inuu Ingiriisku yimaada waxaa keentay dee jabhad baa la samaystay meeshan isaga ka taliyo. Ingiriisku isaga dawladdu aha, xaq baan u lahay inuu difaaco. Jabhad baa la samaystay, kolba meel ka qaadaysa, kolle bohola Xargaga kolle ka qaadaysa, deetanayn ka qaadaysa, deetanayn ka qaadaysa, Burcaduurka ka qaadaysa ayaa la samaystay oo baanto oo wareegaysa. Jabhaddii markii la samaystay, dadka ugu sheegeen, Ingiriiski markaa wuxuu keenay inuu dee meeshii difaaco jabhaddan boobka deetana xoolaha dhacaysa. Inuu deetana Ingiriis sababta la isugu dhacay meehe diin iyo jihaad la isuguma dhicin, xoolaha iyagana la isugu dhacay. Intuu jabasi uu siri deetana yoomkii walba 3000 oo neef qaad haba caydhoobay saafuya. Dee taasuu Ingiriis ku hawlgalay. Annana meenan haysan jabhad aanu tababarray, meenan haysantii ee dadka waxaanu hayn deetana sida ummadda kale u nooshay ee ogaadeen ku noola dhulbahanta ku noolaa u nool baan hayn, meenan haysan dee jabhad 10,000 oo meel kumaanaan tababaran. Taasuu u tababartay Daraawiishta aan haysaan dhaca iyo boobka iyo tuugadaas u tababartay iyo geelaa lagu qaadayo ku qaad oo Isaaqana ku caydheen. Saasaa Ingiriiska isugu dhacay. Diin isuguma dhicin iyo jihaad mid la isuguma dhicin. Waxa la isugu dhacay geela iyagan la boobayo ayuu Ingiriisku xaq buu lahaa inuu difaaco. Geela iyagana la isku naco, la isugu dhacay. Koofil xidhka lagu dilay, geela lagu dhex dilay, taa annagaa lahayn. Ila xabadda nabala ninka doontan ku dhiciya ma fooq baa uga dhisnaa Koofil geela dhexdiisa uu ku dhintay, taa annagaa lahayn inuu difaacayay. Ma Ingiriiska lahaa geela? Sidaasaan isugu dhacnay. Tii baa nooga dhigaysaan Xerkagana maalin buu ka dhacay. Kolkaasuu sayidku halkaa yimid, kolkaasuu deetana caana ka dhergay. Geel buu maanta soo qaaday, 8dii habeennimaa loo lisay, caano xaaraanuu ka dhergay, afku xoor ku yeeshay. 9kii habeenuu gabay ooda ka qaaday oo deetana butubataa butubataada u guray oo deetana sayidku waxaana ka sheekaynaysaa reyaal ma ahayn. Haa, tabaalaha adduunka ayaa ka badan timahan xaadeeda toogada dhibaatee la qabo tararka weeyaana ragba tawsta waa kula qabataa urugeed. 9kii habeenimo ayuu sayidki tiriyo, sideediiba caano xaaraana ka dhergay oo geeli maanta lasoo. Waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo 21ka sanoodba geel baa la qaadayay. Ingiriiska lama dagaalamin. Ingiriiskana waxay isugu dhaceen annaga nooga baro jihaad buu ahaa maaha, xoolaha iyagana la isku haystay geel iyaga nin reerkooda raacay buu ahaa. Deetana caynkana waxaa kaloo daliilo ah inuu deetana ka dagaalamayo qabiilka maanta waxaa laga wada Laascaanood wixiisa inuu ka dagaalamayo ka waday, uu ku dagaal galo, ku hawl galay. Kiyoo fadhiya deetana Taleex ayuu wuxuu maqlay jiidda dhexe oo Xarshin iyo deetana waxa weeyaan waa faruurta oo dhulka la yidhaha idhanka sare hundaha ayay geela kala qaadaan niman halkaasoo kale. Ninka Nuur Xaashi la odhan jiro, isaguna Sacad Muuse ah oo Nuur Xaashi baa baanduulo ka ah oo deetana Nuur Xaashi oo la garanayo waa nin reer Sheekh Doona. Aflow ninka la odhan jiray isaguna gabeeyo, ninka meesha ka geb jira waa ninka Aflow la odhan jiray. Labadaa nin buu ka maqlay isagoo Taleex fadhiya. Bal haddaynu reer ku dagaalamayay oon diinna ku dagaalamayn, in jihaadna ku dagaalamayn, reer la dagaalamayay, uu reerkooda la damqado halkaa furinta nooga soo reerkoodii hubeeyey, dhulka laga riixi lahaa laga qaadi lahaa lama arkeen ba yaar managaa maanta Laascaanood kuma wada hadli lahay. Daanu deetana berigaa baantada iyo jabhadda idiin samayn tuu ka dooray taasaydo widi ka madax horreeyey. Kolkaasuu deetana wuxuu maqlay nin Nuur Xaashi la idhaahdo ayay geela kala qaadayaan reerkiini oo xalkee degan. Wuxuu degan yahay reerkiinaasoo degan bay kala qaadayaan geelii. 300 oo kilomitir bay isu jiraan, waa Taleex iyo Harta Sheekha iyo Harta Sheekha iyo Xarshin dhexdooda. Farduu soo diro, wuxuu ninka Nuur Xaashi la dhahdo waa ninka geela kala qaadaan baa reerkiina Etoobiya gudaheeda way, Ingiriis lama degana. Bal haddaynu qabiil ku dagaalamayay ayaa halkaa farda laga diro. Wuxuu ninka Nuur Xaashi la reerka iyaga dhibay ee geela ka qaadqaadi halka ma geelin inuu difaacay kaa iyagana inuu qaadu doonayay, ninkaa ii soo qaado. Farduu diray, fardihii baa ayaa halkaa ka soo kacay, Taleex bay ka soo kaceen. Waxay daatana jidaasha kusoo jideen hadhiyaaba soo guura bahaleeyaanba. 4tii subaxnimo ayaa daatana waxaa lagu habsaday Harta Sheekha iyo beeshii deganeed Xarshin dhexdooda banka ah oon geed qaryaaba jirinba. 4tii subaxnimo lagu habsaday. Nin walba ardaagaa lagu toogtay, dhibaato badan baa laga geystay, dumar badan baa la laayay, carruur badan baa la xasuuqay, reero dhan beelo dhan baa halka cagta mariyey oo degaan degaan ka dhigan. Daatana jabada uu soo diray Daraawiishtaa noogu sheegaysaan iimaan bay lahayn, diig waxay u dagaalamayeen diin. Dadkii markii la laayayba daatana iska noqdeen. Nuurxaashina waa la waayay oo Hargeysa uu soo safro ilta buu kusoo maqnaa. Fardihii baa ku noqday deetana Taleex. Sayidkii baa halkiisuu taagay, fardii waa kuwa soo socda. Wuxuu yidhi: "Nuur Xaashi ma wadaan?" "Maya," baa lagu yidhi. "Kuwaa disheen kolley waxbaad laysana, kuwaa disheen ma ku jiri?" "Mey," baa lagu yidhi. Wuu ka gabiyey. Bal hadda halku ka direeg Ingiriis inaan ahayn waa ninka reerka iyaga Ogaadeenka geela ay kala qaadayaan buu yidhi. Haa, nimankaas waa nimanka deetana Aflawya halkaa ka tirinayay. Waxaan idin casilay maalintaa caasi noqoteena canka maalin baan idin gashaday sida cadiimeedee soo urushay Daarood sidii edaga naylood jiridii abuurrin. Waxaan jiida ka hayaaba jiib quruxsanley good waxay ololka jiidaaba sida aarka joof kale. Waxaan daba jibaartaaba Rabbi waxaan duraansaday togon duluga jeexayo kolka meel dareeme la tago waan dul sudha geela jirka weyni waaguu do-o ee juuca laga guura jugma riday sidii dowladeed waan u jeel qabay.
Ogaadeen dhacaya Isaaq dabac ka maalaaba kolba dunida nuurow. Xalkii degan naloo sheeganana waa dul joognaa. Ninkii deeqa foofsaday af la nacay miyaa lagaga tegay idhamadii qaydarow? Geela af la nacay la odhan jiray baanu qaydarsan yaa lagu qaado, idhanka sara ayaa lagu qaaday. Gabayadaasuu xamili waayey. Gabayada markii uu xamili waayey ayuu ninkaas soo doonay, halkaas ka soo doonay. Ma sidaa Nuur Xaashi? Maya. Gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi gabaygii intiisii badeed baa iga maqane. Ha Nuur Xaashi soomay xayirin xamaradaydii waa fartiha casasa, soomay xayirin oo ma sidaan manay dilin. Nuur Xaashi soomay xayirin xamaradaydiiye. Aduu gabay badan buu tiriyey. Wuxuu yidhi deetana Biniin iyo qolo kale, Makaahil iyo Biniin, waa dadkii beeshii meesha iska deganay. Idha reero Nuur Xaashi waanu laakiin reero meesha degan baanu soo maaruqnanu ku laynay, rag iyo dumar baanu meesha ku laynay badan. Deetana waar kuwa laftooda ba alxamdulillahi rabbil caalamiin. Baleeg hata halkaad leediin eeg hata wuxuu laynayaana waa Isaaqnimo, waa Etoobiya oo Ingiriis ma deganaa, waana ninka reerkooda kala qaadayaan. Halkana furintan kaayagana qaadiya kana qaadi wataa. Wuxuu deetana yidhi soomay xayirin xamaradaydii, soomay xare xamarshadayda Makaahiilka iyo maakhadaha ururay, Makaahiilka iyo Cismaanada maakhadaha ururay, hadduu mahayin xoog lihi ku dhacay mahad Ilaahay dho ood ku abalaysan iyagoo idoor. Halkaa waxaan idiin sheegaya, haddaanu Isaaq baanu hayno reer Shaqsaaqa, intaanu jabhad samaysano, waxaan Daraawiish agto iyo tuugta ah, haddaanu intaanu tuug samaysano xoolaha dhacda oo geel iyagana kasoo 10,000 isu geyno ama 5,000, oonu deetana Etoobiya intaanu mee Soomaaliya intaanu kor ugalla ilaa Majeerteenka iyo inta ka shaysa baanu halku Talyaanigu ka taliyay geela ka soo qaadno, Talyaaniga maanaan isku dhacayn. Oo deetana waa niman jabhada deetana xoolihii qaadaya ila reera. Haddaanu 10 kolba 5,000 meel gasho oon hubaysan oo hubaysan oo farda wadataa, markay meel gasho diyandiya ka dhigto, Talyaanigu miyaanu difaacayno? Xaqaanu lahayn difaaco, annagu maanaan isku dhacayn. Deesaan garaaska la isugu dhacay taas ahayd. Aan odhanna xargagana xalkanu ka tahay awoogayba caana xaaraan afka la galay 9-kii habeenimo, 11-kiina gabayba oo ka qaadahayne oo xargagayaha noo tirina maalinba xargage ka dhacay. Waxa la isku haysta waa xoolaha iyo baantada aqaadisan qoodsan. Sababta Ingiriiska la isugu dhacayna diin maahayne, dee xoolaha iyagana boobaysa maa la isugu dhacay. Taana waxaa muujinaya ninka lagu doontay harta sheekha iyo Xarshin lagu doontay, taasaa muujinaysa ee dadka ka adkeysan waay geela wadeerka la kala qaadayo. Markaa taasi intaas ahaydo, waxba yaana idinku dawaqinin. Maalin baa halkan laga galay bisha November 17-keedii, Decemberna 16-keedii halkan lagu maalin baa data halkan Taleex baa la galay, haddana waxa la galay Bohola Xargan baa la qaaday. Tan ka tago, intuba jabhad bay ahayn xoola qaadaysa. Ingiriiskuna xaq buu lahaa in isku dhacaan, diinna kumay dagaalamin, tuugtaasay ahayn. Haddaanu anaguba tuug samaysano oon u boob tagno, deetana Muqdisho koonfur u boob tagno, dee Talyaanigaan isku dhici lahay, wuu dagaalami lahaa, una layn lahaa. Waxaa odhanaysaa waa kabley itaalkaana madihin reer Shaqasa wuxuu iska rogo aad kaga rogtaan itaalkaasoo naga rogtaan malihidin. Reer naga xoog roonaa malihidin oo reer wax laga roga mayihin. Reerya laba iyo saddex iyo afar intaba waan u dhiganaa, nama waabin karaan. Markaa taana intaa kuwii looba Daraawiishta iyadu ku dawaqin iyo siduu kaga baxay meeshaasu kitaabkii uu Berbere kaga tegey, macaamistiina uu duubto, geelo halkaa ka qaado, tuugadaas uu sara kacay. Intaasaan kaga baxaya.